إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaynu shalayto soo bilownay baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabtu waxaynu soo ogaanay inay leedahay tacriif iyo aqsaam. Aqsaamtii ciraabta ee ahayd rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo ee afarta ahayd ayaa waxa weeye mid kastaaba wuxuu yeelanayaa calaamado iyo astaan iyo sumado lagu garto. Rafcada kow ah oo aynu shalayto soo bilownay waxay leedahay afar calaamadood, waxay degtaa 8 boos. Afartaa calaamadood waa addamatu iyo alwaawu walalifu wannuun. Waayahay, damada ugu horreysay oo aynu soo qaadanay afar meelood ayay degtaa oo ah ismu lmufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas Saalim iyo alficl mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Wowda ayaynu maanta qaadanaynaa. Wowdu iyo aliftu iyo nuuntu waxaa la dhahaa waa maa naaba xarfun can xaraka. Meeshii aad rabtay kelmaddii aakhirkeedii inuu kuu godnaado oo uu damo kugu godnaado, damadaas ama ha ku qadarnaato ama ha ka muuqatee, ayaa waxaad arkaysaa wow baa imaanaya ama alif baa imaanaysa ama nuun baa imaanaysa. Waxaa la leeyahay maanta wowdani meesha ku godan tahay ama aliftani ku godan tahay ama nuuntani ku godan tahay. Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay waa maa naaba xarfun can xaraka. Xaraf ayaa wuxuu naa'ib ka noqday xarako. Damadii ayaa waxaa naa'ib ka noqday wow. Damadii ayaa waxaa naa'ib ka noqday alif. Damadii ayaa waxaa naa'ib ka noqday nuun. Waayahay, haddaba wowdu xaggee ayay degtaa? Wowdu waxay degtaa laba meelood ayay degtaa. Labadaa meelood maxay yihiin? Jamcu lmudakar asaalim iyo asmaa lkhamsa. Jamcu lmudakar Saalim maxaa la dhahaa? Jamcu lmudakar Saalim maxaa la dhahaa? Maa jumica biwaawin wa nuunin fi xaalati rafc. Waa kii la jamciyey ee lagu jamciyey wow iyo nuun marka la joogo xaalad mutaysanaysa in la godo, ama lagu jamciyey dheh ya iyo nuun xaalad mutaysanaysa, wa yaa-in wa nuunin fi xaalatayi nasbi waljar. Ya iyo nuun lagu jamciyey xaalad mutaysanaysa in la kor dhigo ama la hoos dhigo. Tusaale aynu soo qabanno. Markaad rabtid muslimun inaad jamcisid ama zaydun inaad jamcisid ama muxamadun aad jamcisid, waxaad ku daraysaa hadday meeshu tahay meel mutaysatay in la godo wow iyo nuun baad ku daraysaa. Muslimun bal jamci, waxaad leedahay muslimuuna. Waa marka xaalatu rafca la joogo. Marka xaalatu nasbe la joogana maxaad leedahay? Muslimiina. Zaydun jamci zayduuna. Waa xaalatu rafcada. Xaalatu nasbe marka la joogana maxaad leedahay? Zaydiina. Waayahay, tusaale keen oo markaa ciraab. Ra'aytu jaa muslimuuna, jaa muslimuuna, waxaa yimid muslimiintii ayaa timid. Jaa waa ficil maadi mabniya cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muslimuunana waa faacilu jaa marfuuc, wuu godan yahay, wa calaamatu rafci calaamadda lagu godayna alwaawu, wowda weeye. Waawdaasi niyaabatan can dama, dama ayay naayib ka tahay, liannahu jamcu lmudakari Saalim, waa jamcii ragga ee nabad galay. Waayahay, muslimuuna nuuntani maxay tahay? Ilaan kelmadda waxaynu isku ogeyn aakhirkeeda waa inuu wow u dambeeyo ama dama u dambayse ama alif u dambayse. Nuuntani maxay tahay? Nuuntan waxaa laleeyahay waxay ciwad ka tahay iyo bedel tanwiintii. Muslimun soo muusan ahayn mufradkii, soo muusan tanwiinsanayn. Nuuntani waxaa loo keenay Meeshii kelmaddii tanwiintii waa laga qaaday iyo laba shaqalkii waa laga qaaday. Marka laba shaqalkii ayay nuuntani u taagan tahay. Waxaa la leeyahay wanuunu ciwadun can atanwiini fi lismi almufrad. Nuuntani waxay bedel ka tahay tanwiintii mufradka saarnayd ayaa la leeyahay. Waayahay, wowdu xaggay kala degtaa? Asmaa'u alkhamsa, asmaadii shanta ahayd. Asmaada shantii maxay yihiin? Waa Abuu iyo akhuu iyo xamuu iyo fuu iyo duu, waa shanta. Kaaftan waxba ha fiirinin, ama kaaf ha la raaciyo ama abaaka dheh ama waxaad dhahdaa baan leeyahay abuuka dheh ama abuuna dheh, wixii doonaa mataqaanaay abuuda raaci karaa, waxyaabo kale ayaa raaci karaa. Marka kaaftan waxba ha ku kadsoomin. Waayahay, bal tusaale keen oo markaa ciraab. Jaa'a abuuka, waxaa yimid aabbaha ayaa yimid. Jaa'a waa ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuukana waa faacilu jaa'a marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw. Maanta calaamadda lagu goday waa wowdan. Wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan, xaggee bay naa'ib ka tahay? Can idamma, damada ayay naa'ib ka tahay. Liannahu, sababta maxaa yeelay, liannahu min asmaa'i alkhamsa, asmaadii shantahayd ayay ka tirsan tahay Abuu. Abu mudaaf walkaafu mudaafu ilayh mabniyun cala alfatx, fatxo ayaa mataqaanaa lagu bineeyey fii maxalli jarin. Meesha uu kaafkani yaallaa waa meel hoos dhig. Waaya, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, intaas waa isku mid. Duu maalinna bal tusaale u keen. Rabixa duu maalin. Rabixa waxaa guulaystay oo ribxay oo hantidiisii u fiicnaatay midkii maalka iska lahaa. Rabixa waa ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Duu faacilu rabixa marfuucu calaamatu rafci alwaaw, wowdan ayuu ku godan yahay. Niyaabatan can idamma, wowdani waxay bedel ka tahay, waxa weeye damo ayay bedel ka tahay. Liannahu min asmaa'i alkhamsa, waa asmaadii shanta ahayd. Duu mudaaf baad leedahay, maalina mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarrihi kasratun daahiratun fi aakhiri, kasrada aakhirkiisa ka muuqata weeye. Waayahay, haddaba aynu kusoo noqono laqbadii. Wa ama alwaawu, wowdii miyaa, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan lirafci, calaamad mee godaal ayay u noqotaa fii mowdicayni, laba meelood, fii jamci lmudakari Saalim, jamcii labka ahaa ee nabad galay, wa fil asmaa'i alkhamsa, iyo asmaadii shanta ahayd. Wahiya asmaadaa shantiina abuuka aabbahaa weeye, wa akhuuka walaalkaa weeye, wa xamuuka sodogaa weeye, wa fuuka afkaaga weeye, waduu maalin iyo mid maal u saaxiiba. Culimada qaar baa shan ka dhiga, waxay ku daraan hanuuka ayay ku daraan. Waayahay, intaas ayuu darsigeenu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.